Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyo Hiiraanweyn. Saakay wararka aan idin hayna waxaa ugu dooron: ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xabsiga dhigay qaar ka mid a dhalinyaro lagu eedeeyey inay kicin dadweyne ka sameynayeen baraha bulshada, kuwo kalena lagu raad joogo. Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee mucaaradka oo lagu wado inay maanta soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli uu furmi doono shirka dowladda iyo xubnaha samata bixinta. Turkiga iyo Mareykanka oo tallaabooyin xasaasi ah qaadaya kuwaas oo la xiriira Soomaaliya. Golaha wasiirada Sacuudiga oo soo saaray go'aano muhiim ah oo ku saabsan taageerada sii kordhaya ee Sacuudiga uu bilaabay inuu siiyo Soomaaliya. Falcelino kala duwan oo ka dhashay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. NISA oo xog cusub ka soo saartay magacyada raggii muhiimka ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Maxaa Siciid ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka idin haysan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska oo soo jeediyey in Andre Smith uu ka hortago Koongareeska Mareykanka tallaabooyinka uu doonayo in uu markaasi ansixiyo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqashan ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saakay oo Axadda. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Hiiraanweyn oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Hodan, ayaa markaasi xiray eedeysane ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Hodan ay ku raajoogeen. Eedeysanahan waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Xasan Cali Yubos. Waxaa loo xiray ku lug lahaanshaha kicin dadweyne iyo sidoo kale qalaqalagelin amni, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, ayaa muwaadiniinta markaasi waxa uu sheegay haddii ay la kulmaan falal amni darro oo liddi ku ah ee la xiriira dhibaatada shacabka in ay si deg deg u wacaan xafiiska gurmadka ee ciidamada booliiska Soomaaliya ee 991. Waxa uu sheegay in si deg deg ah markaasi looga jawaabi doono cabashada iyo sidoo kale fariinta ay soo gudbiyeen ciidamada ama loo soo gudbiyey ciidamada booliiska, jawaabtaas oo ka imaan doonto dhanka ciidamada ammaanka. Dhinaca kale sidoo kale waxa ay markaasi ciidanka booliiska Soomaaliya xabsiga dhigeen eedeysanayaal kale oo iyaguna eedeymo ay dul hoganayaan. Ciidanka booliiska gaar ahaan degmada Hodan waxay xireen eedeysane Mahad Maxamuud Xamarow Garyaqaan. Eedeysanahan ayaa loo xiray ku lug lahaanshaha kicin dadweyne iyo qalqalgelin, horgeyn doona maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskan. Garyaqaan ayaa dhowaan laga soo tarxiilay waddanka Mareykanka kadib markii dowladda waddankaasi ay ku eedeysay in uu markaasi ka qayb ahaa afduub sanado hore lagu geystay markab. Sidoo kale waxaa la xiray gabadha lagu magacaabo Luusina oo ka mid ah dhalinyarada TikTok caanka ka ah, iyaduna waxaa markaasi loo taxaabay xabsiga. Booliiska Muqdisho ayaa habeenkii xali ahaa ayaa markaasi sameynayay inay aruuriyaan dhalinyarada lagu eedeynayay inay kicin dadweyne ka dhex wadeen baraha bulshada. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin falalka dadka shacabka ah looga horkeenayo laamaha ammaanka ama lagu sameynayo qalqalgelin amni. Ciidanka booliiska ayaa la xasuustaa in sidan oo kale horey boqolaal ama tobanaan dhalinyaro ah ay uga aruuriyeen Magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey in ay sameynayeen qalqalgelin. Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in ay xoojinayaan taageerada ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii dhowaan labada dhinac ay wada gaareen heshiisyo muhiim ahaa. Waxa ay dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan shir ay yeesheen golaha wasiirada, lagu go'aamiyey in si deg deg ah loo fuliyo dhammaan heshiisyada dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale isutag waa dowladda Sacuudi Carabiya. Sacuudigu waxa uu sheegay inay ka go-an tahay taageerada uu siinayo dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay Soomaaliya xilligan tahay saaxiib lagu kalsoonaan karo. Ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo soo hagaagayay ayaa waxaa markaasi sii kordhaya ganacsiyada iyo dadka maalgelinta ku sameynaya gudaha magaalada Muqdisho. Dadka dowladda ama xubnaha markaasi qurbo joogta u badan ee dalka kusoo laabtay ayaa sheegay in ay ammaanka dalka hadda uu maro ama uu marayo meeshii ugu sarreysa oo la isku haleyn karo, waxaanay ugu baaqin qurbo joogta inay maalgelin sameeyaan.
Ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo shirkii Carta ee 2000 ilaa 2025, qurbajoogta dib ugu soo laabatay Soomaaliya waxay samaysay ganacsiyo iyaga oo si buuxda uga qayb qaatay horumarinta dalka iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye mudane madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka ay gelisay sugidda amniga, nabadda iyo soo celinta hay-adaha dowliga ah ee madaxweynaha, xukuumadda, baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Qodobka labaad, inkasta oo qurbajoogta Soomaaliyeed kaalin weyn ay ka qaateen dhismaha dowladnimada tan iyo 2000, haddana waxaan dareemaynaa cabasho in aanan helin matalaad iyo abaabul rasmi ah oo ku filan. Inkasta oo xafiisyo ay jirto, haddana arrimaha qurbajoogta waxay weli ku dhex milan yihiin waaxaha arrimaha dibadda, mana jirto hay-ad si gaar ah u maamusha xiriirka qurbajoogta, u daryeesha baahiyahooda, una soo gudbisa talooyin iyo aragtiyadooda. Waxaan rajaynaynaa horumar cusub maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay la taliyo si gaar ah u xil saaran qurbajoogta. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo la taliyaha qurbajoogta madaxweynaha, mudane Daahir Gelibaax, oo soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha badan, taas oo aan ah tixgelin iyo rajo cusub. Waxaan caddaynaynaa in qurbajoogta Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay dalkooda u shaqeeyaan iyaga oon raadinayn dano gaar ah ama maslaxad shakhsiyadeed, balse u heelan midnimada, sharafta iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo la taliyaha in ay si joogta ula socdaan talooyinka, fikradaha yaga iyo in la tixgeliyo doorka yaga. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha dibadda in ay si dhow ula shaqeyso qurbajoogta, maadaama malaayiin Soomaali ah ay ku nool yihiin dibadda, isla markaana ay yihiin lafdhabar taageera dalka. Qodobka saddexaad, waxaan walaac ka muujinaynaa in mararka qaar xilalka dalka loo dhiibo dad aan lahayn wadaninimo, karti iyo aqoon ay ku matalaan dalka iyo dadka. Sidaas awgeed waxaan si buuxda u taageeraynaa aragtida madaxweynaha ee ku aadan hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah, taas oo ah codsi guud oo ka imaaday qurbajoogta iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan adkeynaynaa in Soomaaliya aysan u baahnayn in laga shaqaysto, balse ay u baahan tahay in loo shaqeeyo. Dadka maanta matalaya shacabka waa in ay noqdaan kuwo si dhab ah ula xiriira dadkooda kana jawaaba baahiyahooda. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in qurba joogta loo sameeyo xafiis rasmi ah oo hoos yimaada madaxtooyada, isla markaana aan sidoo kale xafiis ku yeelano gobolka Banaadir oo ah isha caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo ah isha dalka Soomaaliya laga maamulo.
Kuwaas waxay ahayeen qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo sheegay in ammaanka dalka hadda uu marayo meeshii ugu sarreysay oo laysku haleyn karo. Duqeymo diyaarad oo ka dhacay deegaanka Maxaa Siciid ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo markaasi duqeyntaasi lagula egtay deegaankaasi gobolka Shabeellada Markaasi dhexe ka tirsan deegaanka Maxaa Siciid waan sidaa uga sii fogan Nuur Duugle oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa duqeyntan lagula egtay maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, xilli la sheegay in ay markaasi la hadlayeen dadka deegaanka. Kooxda ayaa la sheegay inay abaabulayeen weeraro dagaal oo ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowaan dagaalo qaraar ayaa ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxdan Al-Shabaab, dagaaladaas oo dabcan geystay khasaare kala duwan. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka Jabad Godane ee gobolkaasi looga dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ka mid ahaa kuwii ciidanka ay markaasi kula dagaalameen deegaankaasi Jabad Godane oo gobolka Shabeellada Dhexe ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena subaxnimo ee saaka ee Hiiraanweyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska ayaa soo jeediyey in dalalka Yurub ay qaataan go-aan midaysan oo looga hortegayo damaca iyo sidoo kale qorshaha uu Mareykanku u damacsan yahay. Waxa uu sheegay in Yurub xilligan ay u tahay waqtigii ay badbaadin lahayd jiritaankeeda, islamarkaana ay ka hortegi lahayd damac kasta uu markaasi damacsan yahay madaxweynaha wadanka Mareykanka Master Trump. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in maanta lagu gorgortamayo jiritaanka Yurub, haddiise go-aanka ugu saxsan aan la qaadanin ay tahay waqti ama lasoo baraarugi doono waqti aan waxba laga qaban karin. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Master Trump ayaa lagu eedeynayaa in uu doonayo in uu markaasi Yurub ka dhigo meel si guud uu u maamulo isaga ama Mareykanka aan irahda guud ahaantiis. Qorshahan waxaa sidoo kale kala shaqeynaya Ingiriiska dalal badan oo Belgiumka iyo sidoo kale Faransiiska ay ugu horeeyaan. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu dhowaan sheegay in ay ka shaqeyn doonaan sidii loo badbaadin lahaa jiritaanka iyo sidoo kale mustaqbalka Yurub, sida uu hadalka u dhigay. Warkii subaxnimo ee dhegeystayaal saakinta ku dhan oo aad ka maqlayseen Hiiraan Weyn, waa ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.